Murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka Burco iyo Buuhoodle oo kalahaa Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciir oo ka sharaxan xisbiga talada haya Kulmiye, oo muddooyinkii u dambeeyey gurmadka abaaraha ka waday deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo Buuhoodle, ayaa markii lixaad 30 booyadood oo biyaa u diray dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer. Musharax Brofesor Maxamuud Axmed Oday oo ku hadlayay magaca murashaxiintaasi ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan dadaalka ku aadan taakulaynta dadkaasi abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Togdheer iyo Buuhoodle.
Markii lixaad ayaanu diraynaa booyado biyo ah. Waxaanu u diraynaa meelaha lagu badan yahay ee lagu haraadan yahay. Hore ayaan u sheegay in gacanta bini'aadanku aanay waxba doojin. Ilaaha casa wajallaa waxaan ka baryayaa kii biyo dhaamis inoogu dambeeyey inuu noqdo. Iminka roobkii meelo uu helay baa jira oo uu hooray. Ilaaha casa wajallaa waxaan ku celinayaa in biyodhaamiskii inoogu dambeeyey uu noqdo. Annagu ballanqaadkaygii hore ayuumaanu daba joognaa. Aniga oo ah Maxamuud Axmed Oday u tartamay baarlamanka, Xildhibaan Rashiid Cabdi Haaruun iyo Xildhibaan Jiciir oo maanta hawl igaga maqan, waanu isqorshaynay, markaa hawl bay ku maqan yihiin. Magaalooyinka aanu rabno in aanu biyahan geyna waxaa weeyaan waa Ilka Cadays, Xood, Qadhaadhe, Waridaad, Xayira, Magaalo Yar, Fadhisan, Gaadlayaal, Balli Jiilaal iyo Xood. Waa intaasoo magaalo intaanu maanta biyaha u diranaa. Waxaa kaloo jira Balli Weyn. Waxaa noo qorshaysnayd iyana inaanu biyo u dirno, laakiin waxaanu dareen ku haynaa in roob da'ay baanu dareen ku haynaa. Iyagana waxaanu leenahay waa idiin soo gurmanaynaa, intii awooddayada waa idiin soo gurmanayna.
Odayaasha ee waxgaradka ku hadlayay magaca deegaanada ay musharaxiintani biyaha u direen ayaa u mahadnaqay musharaxiinta kale ah Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciir, waxaanay ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan maalinta ay gaadho doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Ujeeddada guud ee halkan aanu u nimi waxa weeye gurmad qaran. Deeqdaa xildhibaanadu sheegeen waxay ku socotaa deegaanada uu xildhibaanku sheegay, Maxamuud Axmed Oday, Xildhibaan Rashiid Cabdi Haaruun iyo Xildhibaan Jiciir. Way dadaaleen, waanay ku mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaanu uga baryayaa in miisaanaadka xasanaadka Ilaahay ugu kordhiyo.
Saddexda xildhibaan, Maxamuud, Cabdirashiid iyo Jiciir, ayaa mahad leh. Xildhibaanadu waxay u tartamayaan reer Raaga weeye, reer Raagi. Waxaan idiin sheegayaa meel kasta aad joogtaan, reer Raagow, dee malaa Hawsar waa taqaanin iyo ina Cabdi Haaruun. Weliba Hawsar waa taqaanin, wuxuu qabtay inaanu wax u qabani waa dhif. Nin walba wuxuu qabtaa yaa aakhirana u yaal, iftiinkana u yaal.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadan sharafta leh ee sida naxariista leh ugu gurmanaya dadkooda abaaruhu hayaan, biyola'aantu ay hayso, ee ka danqaday una gurmaday. Biyahani ma aha biyihii u horreeyey, mana aha biyihii u dambeeyey. Biyana way ka horreeyeen, biyana way ka dambayn doonaan, insha Allahu, insha Raxmaan. Maxamuud Axmed Oday iyo Cabdirashiid Cabdi Haaruun iyo Xildhibaan Jiciir aad baan uga mahad celinayaa. Taageerayaashoodii baanu nahay, insha Allahu, insha Raxmaan. Mar walbana waanu ka hambalyaynaynaa, waananu kula shaqaynaynaa sidaa fiican ee naxariista iyo kartida iyo howlkarnimadu ku jirto ay dadkooda ugu gurmanayaan, insha Allah. Waxaana rajaynayaa markaynu codkeenna siino iyo taageeradeenna intaa iyo in ka badan bay inoo sii naxariisan doonaan, biidni Illaahi kariim.
Waxaan u mahadnaqnaa musharaxiinteenna u damqanaya, la gurmanaya ummadooda jilicsan ee abaaru ku habsadeen. Waa aad iyo aad iyay u mahadsan yihiin siday ummadooda ugu damqadeen abaartu ay hayso. Annaguna waan ku taageersannahay oo taageerayaashoodii iyo cududoodii ayaanu nahay.
Waxaanu ku tartamaynaa oo inoo dhexaysa adaab iyo asluub iyo tolnimo aan guuray midarka hadalladu ka baxsanayaan. War waxaanu leenahay ka waantooba.
Xildhibaanadaasi naxariista ay u naxariisteen ummaddooda waan ku faraxsanahay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland,